Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa booqasho aan horey loo sii shaacin ku tegay gobolka Jubbada Hoose, waxa ayna ciidamada kala hadleen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa inoo soo koobaya.
Taliya sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya oo lagu magacaabo Walter Copton ayaa booqasho ku tegay xirooyin ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Walter Copton oo ah taliya sare oo ka tirsan ciidamada Kenya wuxuu kormeeray xirooyin ciidan oo ku yaala magaalooyinka Bilisqooqaani iyo Dhobley, isagoo indhe-indheeyey shaqada ka socota xirooyinkaas. Ma cadda ujeedka dhabta ee ka dambeysa socdaalkan aan la sii shaacin. Intii uu booqashada ku jiray, Walter Copton ayaa daafuray mashaariic lagu kaydiyo biyaha roobka oo laga dhex hirgeliyey gudaha saldhig ay ciidanka ku leeyihiin magaalada Buurgaabo ee isla gobolkaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ee ciidamada Kenya ee ku sugan xirooyinka uu booqday, isagoo kala hadlay sidii loo kordhin lahaa dagaalada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada difaaca waddanka Kenya. Wuxuu xaqiijiyey doorka ciidamada Kenya ay ku leeyihiin nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya, taasoo qayb ka mid ah la gaaray, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Kenya. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaan weli wax wara ka soo saarin socdaalka Copton oo ah sargaalka saddexaad ee ugu awooda badan ciidamada difaaca Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada Kenya Robert Jubu uu socdaal noocaana ku tegey deegaanada Jubbaland oo intooda badan ku sugan yihiin ciidamadooda qaybta ka ah AMISOM.
Madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaas Maxamed Cabdi Waare ayaa dhammaantood waxay ka maqan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Shacabka gobolka Shabeellada Dhexe ayaana arintaas ka hadlay, waxa uuna hadalkan kusoo aadayaa iyada oo uu muddo xiloodkooda uu gabagaba yahay. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan inoo soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan maran kuna sugneen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo inta badan haatan aysan jirin wax qabanqaabo ah oo ku aadan dhanka doorashada, xilli haatan muddo bil ay ka harsan tahay doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan magaalada Jowhar kaga maqan Muqdisho, kuwaasoo madaxdii ugu sarreysay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay ku sugan yihiin caasimada Soomaaliya Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in mas-uuliyiintii loo idmaday in ay mas-uul ka noqdaan dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka maqan yihiin magaalada Jowhar in muddo ah, taasina howlihii shaqo ee loo idmaday aysan ka qaban dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo aragtidooda ka dhiibtay doorashada inay dhacayso wakhtigeeda iyo qabanqaabada ka muuqan magaalada Jowhar, ayagoo la hadlay idaacadda Kulmiye, qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar iyo waxgaradka ayaa waxay yidhaahdeen:
Dadkii meeshaan loo igmaday waa Xamaray tuuran yihiin. Meeshaan magacuyaal unbaa loo yimaadaa iyo maxaan kuu sheegay aan laydanla yaabin markii maxaan kuu sheegay 6 bilood la maqnaada waxaa laydanla yaabin loo yimaadaa meeshaan. Hirshabelle laba gol wax isu darsatay waayo. Haddaan laga hadlaynin masiirka labadaas gobol, haddaan laga hadlaynin, haddii laga hadlayna waa in gudahooda lagu hadlo, haddii wax loo qabanayana waa in gudahooda waxqabadka uu ka yimaado, haddii la mucaaradana xataa waa in gudahooda wax ka yimaado. Laakiin in maxaan ku sheegay meel ay qusaynin 24 saaca meesha maxaan ku sheegay lagu fadhiyo la fadhiyo waa dhibaato inteeda leeg. War adiga waxaad wax ku tahay waa labadan gobol Hirshabelle waay, waa inta Hirshabelle xil ku haysan sheega, labadan gobola wax ku tahay ayagaa ku igmaday mas-uuliyadda ahaysa. Ayaga haddii aad habeen inaad ku barida jecleen u hayn ma doontid xil.
Wallahi haddii ay madaxda ka maqan yihiin doorashada Hirshabelle, waxaa laga yaabaa wax badan in ay dib u dhacdo haddii ay suurtagal noqoto. Haddii loogu talagalana waa la sameyn karaa, haddii guddi wanaagsan la sameeyo oo Hirshabelle ay diyaariyaan odayaal badan oo ka tirsan Hirshabelle labada gobol in la isu keeno, markaas kadib way dhici kartaa in oo guddigaas la xulo, guddi wanaagsan noqdo, kadibna oo muddadii laga reebo markaas Hirshabelle doorashadii ku dhicaysa inay diyaariyaan oo laga yaabaa. Guddigii baarlamaanka waxay wada shaqayn karaan marka hore guddoomiyaha baarlamaanka horta inuu yimaado oo baarlamaankiisa horta suu wacda, kadibna guddigaas la diyaariya, guddigaas oo diyaarsan kadib baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka suu waco, kadibna markaas uu sheegay in shaqadan la raba in la qabto muddo wanaagsan lagu qabto. Markaas kadib waa laga yaabaa haddii ay wada shaqaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka xildhibaanadiisa, kadib iyo guddigii la daartay oo guddigaas wanaagsan oo labada gobol ka socda ah, Waxaa laga yaabaa in ay si habsami lagu qabsanto markaas hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaan soo dhaweynayaa doorashada ee xilligeedii ku dhacayso, bulshada inteeda kalena sidaasoo kale. Annaga haddaan nahay bulshada rayidka, waxaan aaminsannahay doorashada inay dhacayso, doorashada inay xilligeeda dhaafaynin, mana yeeli doonna hadday xilligeeda dhaafto, cidna aan ka yeelayna ma leh.
Maamul goboleedka Hirshabelle tani markii la hirgeliyey ayaasan wax horumar aan laga dareemin deegaanada Hirshabelle, taasoo inta badan dib u dhac laga dareemayo magaalooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle dhinacyada horumarka iyo amnigaba, taasina ay shacabka ku eedeeyeen mas'uuliyiintii loo doortay dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad horleh ka sameeyey tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa ka soo warramay magaalada Beledweyne.
Qaar ka mid a tuulooyinka dhaca dhanka waqooyi magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa qoyskii deganaa saaka ay ka barakaceen guryahooda, sida tuulada Shaniile, Bacaad, Qooqane, Garaash, Baaslaawe ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Qoyskani ayaa saameyn ballaaran waxa ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan tuulooyinka ku dhow deegaanada laga barakacay ayaa cabsi xoog la dareemaya kadib markii wararkan helayna ay sheegayaan in deegaanada ku dhow dhow ay soo gaareen biyo iyaga guurtaa, kuwaasoo la sheegay in gaareen deegaanka Maxamuud Gacal oo 35 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne. Fatahaadda uu samaynayo webiga Shabeelle ayaa horey waxa ugu barakacay qoyskii deganaa xaafadda Xaawataako, gaar ahaan Dhagax Jibis, Doonsubugle iyo Bacaadaha. Inkastoo uu soconayo dadaal ballaaran ay samaynayaan guddiga fatahaadda biyaha webiga Shabeelle oo carrituur fara badan dhigay hareeraha webiga Shabeelle, taasoo guddigu ay sheegeen inay rajo wanaagsan ay ka qabaan inuu webiga uusan ku soo fatihin magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Booliiska gobolka Sanaag ayaa sheegay in ay ka hortagayaan dadka falalka amni darro ka geysta deegaanka Ceel Afweyne oo ay ka dhaceen dagaal beeleedyo. Hanad Maxamed Karaamo ayaa ka waramaya.
Kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahay falalka amni darrada ee ka dhaca deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay degmadaasi oo dhowr mar hore ay ka dhaceen dagaal beeleedyo. Mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgalay ayaa sheegay in dadka dhibaatada ka geysta deegaanka ay kaga digayaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan, iyagoona sheegay in la horkeeni doono maxkamad. Taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag ee Somaliland, Suleymaan Ducaale, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in maalmihii dambe ay soo bateen kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana falal amni darro ah ka geysta deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan bulshada cod dheer ku leeyahay, khamriga iyo xashiishadda ummaddii way soo baabiisay. Xoolo iyo jii dhallinyaratoona jiri mayso. Baalkaa sidaa ula dagaalami lahaydeen labada gacmood ha laisugu geey.
Nabadda waxa kow u ah sidaad laga wada dhawaajiyey.
Deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay dagaalo beeleedyo, kuwaas oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdulaahi Yaasiin Diiriye, kadib markii qaar ka mida dugsiyada Somaliland ardayda loogu dhigay casharo ka baxsan manhajka Somaliland, kuwaasoo ku saabsan diinta Kiristaanka. Xilka qaadista agaasimahan waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa timid xilli eedeemo culus looga soo jeediyey agaasimaha, kuwaas oo ay ka mid yihiin inuu hirgeliyo casharo diinta Islaamka ka hor imaanaya. Agaasimahan xilka laga qaaday ayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland agaasimo ka ahaa 25kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana wasaaradda waxbarashadu sheegtay in sharciga la horgeyn doono agaasimahan.
Wararka gobolka Galgaduud markaana haddii aan eegno, banaanbaxyo ballaaran ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana banaanbaxa dhigay dad shacab ah oo sida la sheegay kasoo horjeeday tallaabo ay qaadeen booliiska Galmudug, gaar ahaan kuwa magaaladaas. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay in ay ka cabanayaan amar ay soo rogtay wasaaradda xanaanada xoolaha maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo ahaa in dadka ganacsatada ah ee suuqa xoolaha ku ganacsada ay ka guuraan goobihii ay markii hore ku ganacsan jireen.
Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa maanta waxa ay xireen dadka banaanbaxa ka dhigayay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Guriceel. Waxa uu la hadlay KNN isagoo faahfaahin ka bixiyey dadka la xiray iyo sababta loo xiray.
Waxaa jirtay saaka xil hore in dad yar oo qarsoolayaal ah oo rabo inay maamulkii degmada iska hor keenaan inay abaabuleen, inay diideen in suuq hore, suuq cusub oo degmada la dhisay inay u guuraan. Dadkaasuna ma rabaan, ma ka shaqaynayaan horumarka degmada. Sidaas darteed dadkaas ayaa dhibaatada bilaabay. Ciidamada amniguna waxay ku guuleysteen inay dadka kaxeeyaan oo suuqa loogu talagalay u raraan. Dadka humanayaal ah oo markaas dadkii ugu faraha fiiqnaayo dhibaatada horkacayaasha ka ahay ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen. Dadkuna laba ayay noqon doonaan, ama dad dembiilayaal ah ama qof aan dembi lahayn. Qofka dembiga lagu helana wuxuu kasoo hor muuqan doonaa maxkamadda. Qofkii aan wax dembiga lahayn ayaguna waxay noqon doonaan dad xorriyo mudlaqa ku raaxaysa oo la fasaxo haddii la.
Suuqleyda xoolaha ka ganacsata ayaa sheegay in waxyaabaha ay ku diidan yihiin suuqa cusub ay tahay xaalad amni xumo. Waxa ayna sheegeen in aysan ku ganacsan karin suuqa dhowaan la dhisay ee magaalada Guriceel, gobolka Galgaduud.
Halka warka duuraad kala socotaan waa KNN. Markana wararka dibadda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa lagu wadaa in uu iscasilo sababo la xiriira xaaladiisa caafimaad, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddo sanado ah la xanuunsanaa gaaska caloosha, balse waxaa la aaminsan yahay in xaaladiisa ay kasii dartay maalmihii dambe. Warbaahinta dowladda NHK la yiraahdo ayaa sheegtay in Master Abe uu doonayo in uusan rabin in dowladiisa waa uusan dhibaato la rabin. Bilowgii toddobaadkan waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa dalkaasi Jabaan kadib markii uu xafiiska la wareegay sanadkii 2012-kii. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa xanuunkan oo ku dhaca mindhicirka uu ka cabanayay tan iyo yaraantiisii. Laba goor ayuu cisbitaal booqday toddobaad gudihii, waxa ayna taasi keentay in su-aal la geliyo xaaladda caafimaad waa xaaladiisa caafimaad, mana uusan shaacin sababta uu cisbitaalka u booqday, balse waxaa jira warar sheegaya in cisbitaalka uu ku jiray muddo 8 saacadood ah. Muddo xileedkiisa ayaa waxa uu ku ekaa sanadka 2021-ka. Saraakiisha xisbiga LDP ayaa markii hore gaashaanka ku dhuftay in iscasilaada Abe, iyagoo ku doodayay in xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha ay wanaagsan tahay. Shams.
Ugu dambeyntiina dowladda Nijeer ayaa sheegtay in daadadkii dhowaan ka dhacay caasimada dalkaasi ee Niyaami ay boqolaal kun ay khasabtay ama ay ku khasabtay inay guryahooda ka barakacaan. Tirada dadka ku dhintay daadadkaasi ayaa kor u dhaafay 45 ruux. Qaybo ka mida magaalada uu daadadku ay harqiyeen ayaa waxaa ka barakacay dad aad u fara badan kadib markii uu webiga karkarada jabsaday. Sidoo kale roob xooggan oo ka daayay tan iyo Talaadadii lasoo dhaafay ayaa sababay burbur xooggan. Kooxaha samatabbixinta ayaa iyaguna waxa ay ku dadaalayaan sidii ay dadkaasi u caawin lahaayeen. Wakaaladda AFP ayaa werisay in dowladda Nijeer ay bishii lasoo dhaafay soo saartay digniin ku aadan in ilaa iyo 300,000 oo ruux ay khatar ugu jiraan daadadka dhaca dalkaasi.